Maanta waxaan ku sugannahay Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga, qaybteeda xarunta Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lagu qabtay shirkii guddi hoosaadka guddiga arrimaha bulshada ee golaha wasiirada oo uuna hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xasan Cali Khayre. Qodobada ajandayaasha looga hadlay maanta waa dib u eegista shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyadoo loo eegayo heerka aqoontooda, darajada iyo wixii la mid ah ayaa ahaa qodobadii ajandayaasha maanta looga hadlay. Soo jeedin kale oo qaabdhismeedka hay-adaha dowladda iyo astaynta awoodaha dowladda oo looga soo hadlay tubta siyaasadda arrimaha siyaasadda loo dhan yahay shalay ayaa maanta qaybta arrimaha bulshada ay ku leeyihiin iyadana lagu soo bandhigayay. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay sharciga daawada oo ay soo gudbisay iyadana wasaaradda caafimaadka, taasoo guddi ahaan arrimaha bulshada maanta loo dulmaray si loogu gudbiyo golaha wasiirada oo uu maro akhrintii koowaad. Waxyaabaha kale ee lagu soo qaaday waxay ahayd faritaano howlihii hore ee shirkii hore loogu qabtay ka dhinnaa wasaaradihii iyo gobolka Banaadir si ay u dhammaystiraan, sida nadaafadda isbitaalkii Banaadir oo gacanta dowladda markii horena ku jiray, laakiin si informal ah ayaa loo maamulayay, laakiin dowladda hadda si rasmi ah iskoolaadkii dalka iyo isbitaaladii dalka oo ay baahiyaha gaarka u qabeen hooyada iyo dhallaanka iyo dadka Soomaaliyeed. Waayo, waxaan dadaal dheer xukuumadda ay ugu jirtaa iyo guud ahaan dowladda in dadka Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah iyo caafimaad lacag la'aan ah. Jidkaas dheer oo loo maraayo sidii dadkeennu ay u heli lahaayeen ayay qayb ka tahay. Marka warbixin ayaa laga soo jeediyey wasaaradda iyo gobolkaba, gaar ahaan isbitaalka Banaadir heerkiisa sidii loo tayayn lahaa sariiraha iyo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed, qaybtii nadaafadda in lasoo dhammaystiro isbuucyada soo socdo, warbixin buuxdana looga soo gudbiyo guddiga si loogu sii gudbiyo golaha wasiirada haddii Allaha awoodda la ogolaado. Aadaan ugu faraxsannahay ka wasaarad ahaan, aniga iyo Olombikada iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaraddaba waxaan diyaar u nahay in aan marxabaynay maanta golihii guddiga, guddigii joogtada, guddi hoosaadkii golaha wasiirada ee arrimaha bulshada oo uuna hogaaminayay Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.